Waa Abwaan Cabdulaahi Xuseen Xirsi, Abwaan Bayle, iyo maansadii la magac baxday Firimbigii Tacsida. Jiiftadaani waxay odhanaysaa: kuwaan tooganoo tiirka surnay doraad kama tabar badnida, waad ka tale xuntiin. Kuwaan taayarkiyo aan ku dilnay tabcada ama toorri bire iyo faas tigtigan, taariikhda baan tirtirin marnay tabiyaha akhriya. Puntland towrad iyo waa tiir bire, waxaan toos u socon way ku turunturan tuugada qarkay intaan tiinu gelin togogiyo badaha inta teedsan buur oo Puntland ku taal kama talin waqood koox tarxiil ku timid. Idinkuna tabcaan firimbiga tacsidu intuu toos u dhicin ha istooganina. Hadda taa gacmaha inaad naga tagtaan, annaguna tahniyad iyo sacabtunaaheedhe. Hadday tiinna tahay go'aankiiyo talada Puntland taallabaa tiinaas ka weyn. Taxaanihii hore iyo chapter 2-gii baan soo taamilno, talaadada dambaan phase 3-ga iyo toogashada khatimin. Daacish yahay tigtigan, waqti taloma harin, tayimkuna dhacyoo libdhadii tagtaya heedhe. Tallaal khaasa oo dani taajka suran tiim bare u yahay, 3 times 2 tarab tarab u liqa. Jihadaa tagtaan, badda teedsan iyo halkaa tiigsataan, raggii tababarnaa idin toogtay baa taash sii dhigtee. Qaniimada tirshoo waxaa taawisheen waa toogashee, sida taayirkiyo shiilma tanagyadoo Daacish ahay tirtiran. Cirkuma lahan tiir lagu taagsado tuugada qarshee. Daacish tabar yaray naga barta tacliin qalin wuu tirmina. Kuwaan tooganiyo dhiigga idin tifliyo ilmadaa tirtaan, cashaq iyo tahliil uu halyay tufiya heedhe. Tayo weeye shacab ay idin tuseen mubaayacada togan, heshiisyada tiftifan, taladiinni shalay kuwa toobad loo diin toosa iyo towxiid haystaba tafo dhiig leh iyo u bedelay tallaal taajkii dani surnaatiin bare u yahay. Istabcaanisaa, gacmo taagtaa, isi soo tigtaa, tusbax dheer rogtoo waxabaar tabtiis u egleyl taxdaa, ama qarax talniyo tanag isku xirto, hadba taar dirtoo marta waa waco ilmo toosa shuba. 10 jeer markii haddaad tabar dhigtaan miyirkiinnu tago. Reer Puntland tashade kama lahan tixgelin, toosna uma maqlaantaaha Daacishtae. Tigid bay jareen tiim barawatee taarkan qabsada. Tiimamkii horoon hadba tudc wanjalnay, taariikhda bara ay ka soo tageen. Kollay way dhinteena qabrigii kaga dabageeyay.